Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta afar gaari oo nooca gargaarka degdega ah oo loogu talagalay fududeynta adeegyada caafimaad kala wareegay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya oo ay soo marsiisay Hay'adda Iskaashiga Caalamiga ah ee Koonfur Kuuriya oo gawaaridan ku deeqday. Agaasimaha Iskaashiga Caalamiga ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Mudane Jibriil Siciid Afyare ayaa tilmaamay in gawaaridan oo ay ku deeqday Hay'adda Iskaashiga Caalamiga ah ee Koonfurta Kuuriya loogu talagalay in Wasaaradda Caafimaadka ay ugu adeegto bulshada.
Sharaf weyn bay inoo tahay maanta, anoo ku hadlaya magaca wasiirkeenna arrimaha dibadda iyo howlwadeennada guud ahaan arrimaha dibadda, in uu nala joogo wasiirka caafimaadka ee Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliya. Aan rabno inaan ku wareejinno ambalaasyo deeq ah oo aanu ka helnay South Korea. Waxaan hubaa in ambalaasyadan gadaasheenna taagan ay anfici doonaan dadkeenna iyo dalkeenna, oo runtiina wasaaraddii u qalantay oo runtii badqabka ummadda Soomaaliyeed gacanta ku haysana wasiirkoodii uu nala taagan yahay maanta. Marka annagu sharaf bay noo tahay ka wasaarad ahaan, ka wasaaradda arrimaha dibadda ahaan iyo waaxda anugu aan agaasimaha ka ahay iskaashiga caalamiga ahaan oo aanu keennay ambalastan. Kuwo kalena insha Allah waa filaynaa iyo wax kaloo ka badan. Wada shaqayn baa naga dhexaysa hay'adaha dalka, wasaaradda caafimaadka ay ugu weyn tahay wasaaradda arrimaha dibadda oo ah albaabkii Soomaaliya laga soo gelaya. Marka mar labaad, mar saddexaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Korea, South Korea, oo deeqdan iyo deeqa ka horreeyey ina siisay dal ahaan iyo dowlad ahaanba.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo la wareegay gawaarida ayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda kaga mahadceliyey doorka weyn oo ay ka qaadatay in dalka la keeno gawaaridan oo ay ku deeqday Koonfur Kuuriya, kuwa oo uu tilmaamay inay qeyb ka noqon doonaan horumarinta caafimaadka guud ee dalka.
Waxaa sharaf noo ah maanta wasaaradda caafimaad ahaan inaan afar ambalaas aan kala wareegno wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Afarta ambalaas oo noogu timid dowladda Koonfurta Korea, South Korea noogu timid. Hoggaanka wasaaradda arrimaha dibadda, kusimaha wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasime Jibriil Afyare oo ah agaasimaha waaxda iskaashiga caalamiga ah, dhammaan waa ugu mahadcelinaya dadaalka ay ku bixiyeen ambalaasyadan in la helo. Sidoo kalena waan ugu mahadcelinaya dowladda South Korea deeqdan ayna soo gaarsiiyeen oo wax badan ka tari doonto daryeelka caafimaadka iyo gurmadka xaaladaha degdega Soomaaliya wax badan ka tari doonto. Walow dhibaato ay ka jirto jidadkii ay la marsiin lahaa si lagu gaarsiiyo meelaha ay u baahan loogu baahi qabo deegaanada fogfog, haddana si kaste oo aan ku gaarsiin karna ayaan ku gaarsiinaynaa meel walba oo baahi ay ka jirto hadduu Ilaahay dalkeena ka mid ah. Dadaal badan oo wasaaradda ay soo waday sanad iyo barkii lasoo dhaafay markii qaraxyo ay ka dhaceen dalka iyo codsiyo badan oo meelo badan loo dirdiray ayaa hadda qaarkood miro dhal ay noqdeen. Dadaalkaasna annaga keliya ma bixinin, wasaaradda arrimaha dibaddana sidoo kale waa ugu mahadcelinayna dadaalka ay bixiyeen.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.